Waxaan runtii rabaa inaan caddeeyo oo bulshada u caddeeyo, waxaa jira in si badan loo wareejiyey in la kale fadli yeelay dadkii bukaanka ahaa oo walaalaheen ahaa. Awalan waxaan rabaa in idhahdo horta ma jirto sabab dad walaalaheena oo annaga aan mas'uuliyiintoodii nahay loo kala fadli yeelo oo loo kala laxajeclaysto.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idilhaantiin baa kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu egno qodobada wararkeenna ugu waaweynna, waxaa ka mid ah dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ah ayaa magaalada Muqdisho ka wada hindisa sare kaasi oo ay askar Soomaaliyeed uga qoranayaan. Isbuucii hore waxaa soo baxday xog sira oo tilmaamaysa in 1200 oo askari ay ka qorteen gudaha dalka Soomaaliya, balse hadda xogtaasi ka weyn ayaa soo baxaya, taasi oo sheegaysa in 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay qorteen. Haddaba xaggee ayaa loo wadaa dhallinyaradaasi Soomaaliyeed? Warkeenna ayaan ku maqli doontaan. Dhinaca kale, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay tallaabo ay tahay in la qaado kadib qaraxyadii mataanaha ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Fadeexad weyn oo ka dhalatay wasiiro isbitaalada Muqdisho ka qaadaya dhaawacyo aan ahayn kuwii liitay. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya oo bilaabay dhaawacyada ku haybta ah keliya in ay qaadaan isbitaalada. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaana idiin haynaa muuqaalo iyo codod sir ah oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kale, amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo khilaaf weyn ka dhaliyey gudaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisadii xooganayd ee u dhexaysay maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa weji kala yeelatay, iyada oo qaar ka mid a dalalka deriska ah ay ku soo biireen dagaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacane. Wacane, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Ilaysow.
Haddii aan ku bilowno, waxaa soo baxaysa xog sir ah oo tilmaamaysa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ka wada hindise sare kaasi oo askar Soomaaliyeed uga qoranayaan oo tiradoodu gaaraysa 3000 oo askari. Waxaan ogeyn isbuucii hore ee lasoo dhaafay in xogtaasi ay soo baxday, balse qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ay u haysteen inay tahay arrintan arrin aan la hubin, balse hadda bannaankay timaaday iyadoo wargeysyada caalamka u waaweyn ay qorayaan. Haddaba maxay tahay dhallinyaradaasi ujeedka laga leeyahay iyo sababta ay u qoranayaan?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Ilaysow. Xogtani waxay soo baxday bil un ka hor kadib markii taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu ku laalaabtay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Masar, halkaasi oo kulamo uu la qaadanayay sirdoonka wadamadaasi. Waxaana soo baxaysay xogo tibaaxaya in Villa Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a taliyayaasha hay'adda sirdoonka qaranka loo xil saaray in ay soo aruuriyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi tiradeeda lagu sheegay 1200 oo askari. Waxaana laga soo kala xulay dhanka ciidamada Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda. Dabcan intooda badan ama qayb ka mid ah 1200-daasi 600 oo ka mid ah waxaa laga soo xulay ciidamada kala duwan ee wadanka Soomaaliya, waxayna qayb ama saldhig u noqonayeen ciidan laga yegleelayo ama markaasi ay yeelanayaan Masar iyo Imaaraadka oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgeli doono gudaha magaalada Muqdisho. Horey waxaan ogeyn in Masarku wadanka Imaaraadka ay ciidamo markaasi ay ku tababarteen geysteenna wadanka andhehe gobolka gobolada Puntland, halkaasi oo ay ka howlgalaan islamarkaana ay dabcan ka qabtaan howlgallo markaasi Imaaraadka ay u fulinayaan. Dhanka kale waxaan ogeyn in Imaaraadku uu markaasi maalgashiyo waaweyn uu ku samaystay dekedaha dalka Soomaaliya. Dabcan shirkadda DP World ayaa ka mid a, oo iyadoo ah shirkad markaasi ay dowladdu leedahay islamarkaana ah shirkad sirdoon. Dhanka kaleeto waxaan ognahay, Ilaysow, in Masar laftirkeeda ay xiisad xoogan kala dhexayso wadanka Itoobiya oo derisla Soomaaliya, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay Itoobiyaan ay jiraan sida duldeegaanka oo kaleeto. Xiisadaana ay saameyn weyn ay keentay xilligii xooga Al-Shabaab ay galeen dowladda deegaanka Soomaalidana. Waxaa soo baxaysay in dowladda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysay in ayada iyo Masar ay soo abaabuleen ciidamadii argagixisadaha ee soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya, la rabayna in lagu khalkhalgeliyo. Halka xogo kaleetana ay sheegayaan in xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftirkeeda Al-Shabaab ay Masar markaasi galaangal ay yeesheen, oo markaasi waxaan ogeyn in Masar iyo sidoo kaleeto dhammaanba wadamada Imaaraadka iyo ay isku dhacsanaayeen iyo wadanka Soomaaliya. Marka Al-Shabaab markaasi waxay heleen linkii ay kula shaqayn karaan dowladda Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Masar. Waxaana xogtaasi kashifay wargeys markaasi laga leeyahay wadamada dibadda ah, kuwaasi oo ayagu markaasi aan weji ka lahayn dhammaanba xiisadaha u dhaxayso Masar iyo sidoo kale dalka Etoobiya.
Waa tahay.
Haddii halkaas aan su-aal kaa weydiiyo, ciidamadan la sheegay in ay qoranayaan wadamadan Masar iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaa laleeyahay wejiyo kala duwan ay xataa dalalkan laftirkooda ay leeyihiin. Masar ciidamada waxay u qoranaysaa baa laleeyahay in ay Etoobiya oo xurguf kala dhexayso webiga Niil ay ku weerarto, halka ciidamada laleeyahay Imaaraadka ay qoranayaan waxay rabtaa in danahooda Soomaaliya ay u fuliyaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta way adkaanaysaa sidii la isku waafajin doono, walow ayba jirtaba haatan xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay ciidamadaasi la qoraya Soomaaliyeed, xilli wadankeenu uu u baahan yahay ciidamo qaran, islamarkaana la rabo in dadkeena Soomaaliyeed aan ognahay maalin walba in qaraxyada lagu xasuuqayo. Aan ognahay qaraxii ugu dambeeyey Soobatu iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee Jalalaqsi iyo Buulobarde. Dhammaan markaad fiiriso qaraxyadaasi isdaba joogga ah, waxay u baahan yihiin dadkeena Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo la sameeyo ciidamo qaran iyo dowlad dhisan. Laakiin in maalin walba aan koox wadamo kaleeta ka socoto calooshooda u shaqaystayaala in ciidamo loo sameeyo oo ciidamadeeni Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeenni Soomaaliyeed lagu duleeyo ciidamo ee wadamo aan markaasi dan ugu jirin, dhalasho ayn ka helaynin, sidoo kale dhaqan ayn ka helaynin, mushaar yaroo $200 in dhallinyaradeena lagu gumaysto, arrintaasi dabcan halkaasi waxaana dhigaan leenahay dowladdeena iyo sidoo kale madaxdeena Soomaaliyeed. Markaan usoo laabtay su-aasha aad weydiisay ah, Imaaraadku waxay leeyihiin damac fog ayay ka leeyihiin ciidamadana, waxay rabaan inay u adeegaan oo ku weeraraan mas-uulkii ka hor imaado, hadduu noqdo madaxweyne markaasi tartamayo, hadduu noqdo madaxweyne maamul goboleed iyo hadduu noqdo siyaasi markaasi ay dana gaara ayagu ay ka leeyihiin inay ku difaacaan. Iyo sidoo kaleeto wadanka Masar oo asaguna xurguf siyaasadeed ama mid qadiyad dhuleedba ay kala dhexayso wadanka Etoobiya, oo aan ognahay biyo-xidheenka webigii Abay ama webiga Niil ay isku haystaan labadooduba. Dabcan waxaan ognahay waa laba dowladood oo Carbeed, islamarkaana saaxiiba isku siyaasada. Waxaan ognahay markii la godoomiyey oo wadamada Carbeed intooda badan ay Israa'iil xiriirka u jareen, waxaan ognahay wadamadii soo dhaweystay inay ahaayeen, islamarkaana u furay maritaanadii iyo weliba sidoo kale diyaaradaha wadanka Israa'iil inay kasoo degaan wadamadii ogolaaday ayay ka mid ahayd oo safaaradaha u furay. Dabcan marka waa isku siyaasad labadani dowladood, waana saaxiibo. Dabcan waxaan aaminsanahay way ku heshiin karaan ciidan walba oo Soomaaliyeed oo markaasi ay ka dhistaan gudaha wadanka. Masarna danteeda loo fulin, kuwa kalena dantooda loo fulin. Laakiin Etoobiya arrintaasi ma ogolaan doontaa oo raalli ma ka noqon doontaa? Arrintaasi in la isweydiiyo ayaa mudan. Etoobiya waxaan ognahay inay dhul Soomaaliyeed oo badan haatan ciidamadeeda ku fidisay sifa ay uga hortagto khatar walba iyo sidoo kale dhibaato walba way soo maleegi karaan wadamadaas aanu sheegnay.
Waa tahay. Wadanka waxaa ka jirta dowlad iyo nidaam baa ka jira, wadamana iskama iman karaan oo ciidamo ma qoran karaan. Ma is leedahay dowladda iyo nidaamka hadda jira qeyb bay ka yihiin oo waxbay ka og yihiin? Haddiise ay arrintaasi dhacdo qeyb ka yihiin, ee khiyaano qoran ma noqon kartaa?
Dabcan khiyaano qaran way noqon kartaa. Su-aashaas absolutely waxa weeye waa su-aal markaasi u baahan inay runta laga sheego. Waa khiyaano qaran oo markaasi wadanka laga geliyo, shacbiga laga geliyo, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa la khiyaanayaa. Waxaan ognahay mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo imaado inay dowlada Soomaal gashteen. Taasi horta qof walba Soomaaliyeed waa uu ogyahay. Waxaan ogeyn xilligii tartanku ku jiray gudaha wadanka Soomaaliya ay tartameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dheh midooda musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxay soo baxaysay in lalahaa Farmaajo waxaa wata dowladda Qatar iyo Turki, hebel waxaa wato, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka iyo Kenya, hebel waxaa wata Masar iyo dowlado kaleeto. Marka innaga dhan baa waxaa nahay mashruuc madaxweyne walbo imaadana waxa weeye project ay kaysteen wadamo kaleeto shisheeye. Marka nin noocaasiya uma adeegi kara shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay baa u maqan.
Waa tahay. Haddii aan intaas kaga imaano, dhinaca kale waxaa soo baxaysa fadeexad weyn oo ka dhalatay wasiiro isbitaalada Muqdisho ka qaadaya dhaawacyada aan halista ahayn ama kuwa liita aan ahayn. Haddaba maxay tahay wasiiradaasi iyo mas-uuliyiintaasi dhaawacyada kala saaraya? Maxay tahay ujeedkooda?
Waxaan ogeyn habeenkii uu dhacay qaraxa wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la yeeshay kulan wasiirada markaasi xukuumaddiisa, waxaana uu ballan qaaday in uu bixin doono lacag $1 milyan, taasi oo lagula tacaali doono yacni dadka dhaawacyada halista ah markaasi ku jiro. Kuwa fududna waxa uu sheegay inay isbitaalada wadanka Soomaaliya lagu daryeeli doono, islamarkaana lagu daweyn doono. Laakiin waxaa soo baxaysa fadeexado la yaab leh oo la xidhiidha kuwaasi oo ay mas-uuliyiintu geysanayaan, islamarkaana aad arkayso qof gacanta ka jaban oo loo qaadayo wadan dibadeed sifaha dhowto wadamadaasi uu iskaga dhiibo oo wadanka dib ugu soo laabanay. Dhaawacyadii halistaa bedelkii la qaadi lahaa, waxay bilaabday xukuumaddu inay qaado dhaawacyadii fududaa oo markaasi aaban u baahnayn In wadan dibadeed loo qaado. Waxaad arkaysaa qof faraha fiidooda hore go'an oo markaasi loo qaadayo isbitaal dibadeed. Dabcan waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada iyo sidoo kaleeto in waxa ka jira wadanka Soomaaliya uu yahay waxan markaasi ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin, islamarkaana cadaalad kama ay jirto. Ninkii wasiir ugu jiro unbaa markaasi la badbaadinaya oo loo qaadaya isbitaal dibadeed. Ninkii wasiir ama agaasime xataa kole aan ku lahayn xukuumaddiisa halkaasi ayuu ku dhimanaya. Waadna arkaysaa in dhaawacyadii halistahaa oo dowladdu ay ku sheegtay inay gaarayeen 33 qof in ilaa iyo xilligan ay joogaan isbitaalada ee gudaha wadanka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacano. Ee mas-uuliyiinta dhaawacyada kala saaraya maxay tahay? Ma dadka iyaga kuhaybta ah bay qaadanayaan oo ay keliya ay u qaadayaan dalalka dibadda ah, mise arrimo kale oo siyaasadeed baa jirta?
Dabcan waxaan kuu sheegay waxaa weeye in ay jirto mas-uuliyiinta markaasi loo xil saaray in ay iyagu dadkooda ama ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku halaagsanto, oo lagu qiyaasay 466 qof oo muwaadin oo Soomaaliyeed in ay badbaadiyaan. Wixii markaasi loo qaadi karo waddan dibadeedna loo qaado, wixii waddanka gudihiisa wax looga qaban karana in wax looga qabto ayay siyaasadeeyeen. Waxayna samaynayaan nin walba iyo eheladiisa ayuu aruursanayaa oo waddanka dibaddiisa u qaadaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada iyo weliba sidoo kaleeto corruptionka waddankeena ka jiro, in ay haddanana qabyaaladii usii dheer tahay, oo wixii wadanka ummadaha kale naga reebay ay ahayd qabyaalad, qabyaaladiina maanta qarxii Soobe 2 ay banaanka keentay inuu mas-uul walba uu dadkiisa markaasi uu u qaadayo waddan dibadeed sifo uu u badbaadsado wiilashiisa iyo sidoo kale gabdhihiisa halkaa ku dhaawacmay.
Aad iyo aad. Tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca dowladdu war bay ka soo saartay, bal maxay ku qiyaaseen dadka dhintay, dadka dhaawaca intaba?
Wadarta guud ee dhibaatada ka dhacday ama u sababay qaraxii Soobe waxay dowladdu ku qiyaastay ama ay sheegtayba 466 qof. 33 ka mid a waa dhaawac oo aada u daran, 119na waa ay dhinteen. Waxaa sidoo kaleeto laleeyahay 13 qof oo ilaa iyo xilligan jaani cidhib meelay dhigeen lahaynin.
Raq iyo ruux midna aan lagu haynin.
Dabcan waxa weeye hilbihii googo'ay iyo wixii meesha laga soo arurinayay ayay u badi inay taa tahay. Inta kaleetana waa dhaawacyada isbitaalada jiife ee caadiga ah oo ay sheegeen inay yihiin dhaawacyo fudud. Dhanka kaleeto dowladdu waxay sheegtay 1,500,000 iyo weliba jajab lacaga oo kun oo doolar in markaasi khasaarihii halkaasi ka dhashay uu noqday, oo ay yani intaa ay leeyihiin degmada Wadajir iyo sidoo kale degmooyin adi yani degmooyinka magaalada Muqdisho ayay dadku u kulmanaayeen. Waxaaba ogtahay adoo degan Xamarweyne aad ka ganacsan kartaa degmadaad rabto oo ka tirsan gobolka Banaadir. Marka taasi waxay kutusaysaa in khasaaruhu uu aada u ballaaran yahay.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Somaliland, waxaa jirta xiisad xoogan oo u dhexaysay maamulada Puntland iyo Somaliland. Xiisaddii weji kale yeelatay, waxaana leeyahay dalal kale oo Soomaaliya darisla ah baa arrintan riixaya sifo qalalaaso kale looga abuuro dhankaas iyo Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxaase kasoo cusboonaad? Maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dagaal xoogan ayaa shalay ilaa iyo daraad waxa uu ka dhacay deegaanada ama deegaano hoos yimaado degmada Boocame oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana la arkayay halkaasi in ciidamada tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ay kusoo qulqulayaan sifo markaasi ay u qabsadaan deegaano kaleeto, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland in ayba tallaabeenba, ayna masaafo jiro 70 kilomitr u jiraan magaalada xarunta u ah maamulka Puntland ee Garowe. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in xiisadani ay socotay isbuucii ugu dambeeyeyba, waxaana taliyaha booliiska dalka Jabuuti uu kasoo degay magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay in uu kala tashanay islamarkaana uu ku garab siinayo dagaalada markaasi ay kula jiraan maamulka Puntland. Lama garanayo sababta markaasi Jabuuti ay ugu soo biirtay dagaalka Somaliland iyo Puntland, laakiin wararku waxay sheegayaan in saraakiil kale oo ka tirsan maamulka dalka Jabuuti in ay maalmihii ugu dambeysayba soo booqanayeen magaalada Hargeysa. Waxayna u badan tahay in ay xiisadan maamulka Puntland iyo Somaliland ka dhex qarxday in markaasi ayagu ay garab ku siinayaan maamulka Somaliland. Laakiin lama ma cada markaasi qorshaha dhabta ee maamulka Somaliland ay ka leeyihiin duulaankan iyo weerarkan ay ku qaadeen maamulka Puntland.
Waxaa kale taliyaha ciidamada ee dalka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, iyo ujeedka safarkan ayaa lagu sheegay in Jabuuti ay dabada ka riixayso si ay duulaan ugu qaadaan maamulka Somaliland dhigooda Puntland. Markan oo ay gudaha u galeen iyaga oo kulaalaya baa layidhi caasimadda maamulka Puntland, sida ay wararku tibaaxayaan. Balse wixii ka soo kordha umuurtaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.